Wafdi wasiir ah oo ka socda dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo markaasina ka hadlay xaaladaha fatahaada webiga Shabeelle. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wafdi wasiiraha oo ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta safar kooban waxa ay ku yimaadeen magaalada Beledweyn. Waxaa ujeedadu ay ahayd sidii ay u kormeeri lahaayeen webiga Shabeelle iyo sida rasmiga ay wax looga qaban karo fatahaadda. Wafdiga waxaa ka mid ahaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Wasiirada ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada Beledweyn. Waxa ay kala hadleen sida wax looga qaban karo xaaladaha fatahaadda iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa fatahaadaha Beledweyne. Kulan lagu soo dhaweynaya mas-uuliyiinta ayaa ka dhacay xarunta gobolka. Waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada, maamulka iyo wafdiga wasiirada, waxayna ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa fatahaadaha, islamarkaana shacabka looga samata bixin lahaa. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur oo hadlay ayaa faahfaahiyey socdaalkooda Beledweyn iyo ujeedka socdaalkooda waxa uu ku salaysnaa.
Waxaynu saakay booqasho, kormeer iyo qiimeyn aynu ku nimid magaalada Beledweyne si aanu u soo fiirino howlaha shaqo ee ka socda oo ah sidii loogu hortegi lahaa fatahada ku soo wajahan magaalada, taasoo laba qaybood ahayd: qayb ah sida loogu heli lahaa xal waara iyo haddii biyahana soo gaaraan sidii loo maaray lahaa. Runtii waxaynu soo kormeernay meelaha howlaha ay ka socdaan oo biyaha lagu moosay, oo runtiina aynu ku soo aragnay, aynu bogaadinayno howsha sharafta leh ee meesha ka socoto, oo aynu qabno haddii aan howsha la qaba lahayn maanta magaalada xaaladda ay ku sugan tahay in weji kale ee maarata yeelo lahayd. Waxaan aad ugu baraarujinaynaa ganacsatada, injineerada, maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo howsha gacan ka geysatay in lasii laba jibaaro oo meelaha dhiman la xiro, meelaha kale u baahan in la furo, meelaha u baahan in lasii qodo ama meel kale loo sameeyana lasii sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibka haysta shacabka Beledweyne, islamarkaana la qaybsanayaan xanuunka. Waxa uu intaa ku daray in wixii ay awoodaan ay ka geysan doonaan gargaarista shacabka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo qeybaha bulshada ayaa soo dhoweeyey wafdiga iyo qorshayaasha ay ka hadleen, waxaana ay bogaadiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo ay sheegeen in ay soo garab istaagtay xilli muhiima.
Waxaa aadna waxaa saaka farxad noogu ah, kolley intaan xafiiska joogay intana wafdigu nooma iman oo dowladda Soomaaliya ka socota. Saaka marka rajo badanaan qabnaa, saaka rajo badanaan qabnaa. Xalay magaalada Beledweyne waxaad moodaysa inay ii tahay hugun ayaa laysla hayey. Hugunka la hayey muxuu ah? Wasiiraa imanaya, wafdi ballaaranaa imanaya. Abooyo, maxay rajadu? Qola waxay ku leedahay ilaa saddex afar mashruuc bannaanka waay ya ilaa saddex afar laga hadli maa horta ayada. Qola waxay leedahay war biyobaxdun hadday naga xidhaan oo biyahan awal waxay biyuhu ahaan jireen 10kii sannadoodba mar, hadda waxay gaareen sanad kastaa mar inay yimaadaan. Reer Beledweyne saaka wax badan iyo reer Hiiraan rajo badan iyo wax badanay saaka dhegahoodu inay idinka dhegaystaanay rajo ka qabaan. De waxaan is leenahay wax badanoo guulana waa idinka rajaynaynaa.
Wafdiga ayaan ugu dambeyn kormeeray goobaha uu ka baxay webiga Shabeelle, waxaana ay indhendheeyeen sida wax looga qaban kara xaaladaha degdega ee fatahaadda, waxaana ay xog wareysteen injineerada iyo maamulka. Beledweyn ayaa sanad kasta la kulanta fatahaado culus oo geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, waxaana sanadkii lasoo dhaafay ku barakacay dhammaan dadka Beledweyn. Dowladda federaalk ayaa qorsheynaysa sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa fatahaadaha Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyn.